Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo yeeshay weji cusub. Farmaajo oo shaaca ka qaaday in dalka uu galay marxalad halis ah. Taliyihii hore ee NISA oo ku dhawaaqay qorshe halis ku ah mucaaradka oo ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalka oo gobolka Bay ka wada howlgallo xasaasi ah. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkayaga. Ha yeeshee daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkayaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa galay weji cusub, kadib markii habeenkii xalay ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo si rasmi ah ugu shaaciyey in muddaxileedkiisa rasmiga ah uu ku eg yahay 15-ka Mey sanadka 2027. Waxaa arrintaasi ka jawaab celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayey kulan mucaaradka ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, laguna xusayey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, isagoona si adag uga jawaabay hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan joogo meeshii uu ku dhiman lahaa, isagoo uga gol leh muddo xileedka uu ku darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka dhalan kara. Hadalkan ayaa si weyn u muujiyey sii xogeysiga khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada mas'uul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hadalhaynta ugu badan ayaa ah maanta hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan galay meeshii uu ku dhiman lahaa, taasoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan. Waxaa wararka sidoo kale ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shakhsiga keliya uu u arko inuu ka hor imaan karo muddo xileedkiisa uu ku darsaday uu yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hadalladan kala duwan ee ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya iyadoo ay fashil ku soo dhammaadeen kulamo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulamadaasi oo ay garwadeen ka ahayeen wakiilo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaana kulamadaasi ay noqdeen shalay gelinkii dambe kuwa fashil kusoo dhammaaday, taasi oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in muddaxileedkiisa rasmiga uu ku egyahay 15-ka Mey sanadka 2027. Waxaana tallaabadaasi si adag uga falceliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxyaabaha ay sababi doonaan hadalladan adag ee ka soo yeeray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ku wajahnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, ay xilligan walwal iyo walaac xooggan ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed iyo hadallada adag ee isdhaafsanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka oo dhalin kara gacanka hadal dhex mara labada dhinac, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan hanaanka dowladda. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu galay marxalad halis ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in dalka uu galay marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo halis ah, isagoo shaaca ka qaaday inuu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay in marxaladda cusub ee uu dalku galay lagu wajihi karo wadatashi si loo badbaadiyo dalka loogana gudbo firaaq dastuuri ah. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado awood ka baxsan sharciga. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho ay galayso xaalad siyaasadeed oo aad u daran, kadib markii ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen kulamadii laga rajo qabay inay isugu soo dhowaadaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee garwadeenta ka ahayd beesha caalamka ee ka socday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo culus oo laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan.
Howlgalkaas ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal iyo xarumo ay Al-Shabaab u adeegsan jirtay abaabulka dagaalyahanadooda. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay NISA, howlgalka ayaa lagu dhaawacay ugu yaraan saddex horjooge sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen goob lagu abaabulayay dagaalyahano cusub oo ka tirsan kooxda. Horjoogayaasha la sheegay in dhaawacyadu gaareen waxaa ka mid ah Cali Xuseen oo la tilmaamay inuu yahay mas'uulka maleeshiyada u fuliya weerarada gobollada dhexe, Mawlid Jiis oo ah wakiilka kooxda Al-Shabaab ee degmada Buulobarde, iyo Maxamed Hiiraan oo isna lagu sheegay wakiilka Al-Shabaab ee degmada Jalalaqsi. NISA ayaa sheegtay in ciidamada ay muddo la socdeen dhaqdhaqaaqa saraakiishan ka hor inta aan la qaadin weerarka lagu bartilmaameedsaday, iyadoo howlgalka sidoo kale lagu burburiyey xarumo iyo gaadiid ay kooxdu adeegsan jirtay. Warbixinta NISA waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgal kale oo xigay lagu gubay shan gaari, kuwaas oo saddex ka mid ah ahaayeen nooca dagaalka ee BG-da loo yaqaano. Mid ka mid ah gawaaridaasi ayaa la sheegay inuu saarnaa qoriga lidka ku ah diyaaradaha. War-saxaafadeedka NISA waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu daciifinayo awoodda Al-Shabaab iyo ka hortagga weerarada amni darrada ee ka dhanka ah shacabka iyo dowladda oo ay kooxdu abaabusho. Agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa shaaciyey qorshe halis ku ah mucaaradka oo ka socda magaalada Muqdisho. Agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay marxaladda cusub uu galay dalka, isagoo si kulul uga falceliyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira xaaladda galaguurka ah ee dalka. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu wado muddo kororsi sharci darro ah, uuna ku doonayo inuu qoray iyo si awood ah ku muquuniyo xoogagga mucaaradka ee ka soo horjeeda xukuumaddiisa. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan ku howlan yahay qorshe halis ku ah mucaaradka, islamarkaana uu doonayo inuu go'doomiyo magaalada Muqdisho. Agaasimihii hore ee NISA ayaa sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe derbi dhagax loogu wareejinayo magaalada Muqdisho si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud, islamarkaana ujeeddada madaxweynuhu uu yahay inuu isku ballaariyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo hadal qaaday waxyaabaha la filan karo maadaama ay mar kale fashilmeen wadahadalladii dowladda iyo mucaaradka ee ka socday xeyndaabka xerada Xalane, isagoo sheegay in la filan karo badbaado qarantu iyo inay iswajahaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu dhex mari karo dagaal toos ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli la isku fahmi laayahay hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, waxaana dowladda ay ku adkaysatay qabasho doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkana ay arrintaasi si rasmi ah u diideen. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ayaa gobolka Baay ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga deegaanada gobolkaas. Ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo lagu sugaya amniga ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidankan ayaa saldhigyo cusub ka samaystay waddooyin muhiim u ah isku socodka magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Baay, waxaana ay baarayaan gaadiidka iyo dadka la socda. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay ku dhaqaaqeen howlgalladaas lagu beegsanayo Al-Shabaab iyo ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo abaabul ka wada maalmihii ugu dambeeyey duuleedka magaalada Baydhabo. Kulamo looga hadlaya adkeynta amniga oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ayaa lagu go'aamiyey in la ballaariyo howlgallada lagu kordhinayo saldhigyada ciidamada iyo in si joogto ah looga warqabo tuulooyinka ku dhadhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ugu dambeyntiina, qodobka dibadda ugu doorka roon ayaa noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka Britain oo wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa oo isa soo taraya, kuwaas oo uga imaanaya xildhibaanada xisbigiisa oo qaar badan ay ku baaqayaan inuu iscasilo ama uu caddeeyo wakhtiga uu xilka ka degayo, kadib guuldarrooyinkii xisbiga ka soo gaaray doorashooyinkii horaantii bishan ka dhacay dalka Ingiriiska. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.